Asalaamu calaykum, waa walaashiin Faadumo. Maanta waxaan inala wadaagayaa sida loo sameeyo guriga ilmaha aa ugu samaysan kartid popsicles. Popsicles waxaa la dhahaa, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa jalaato. Yaa yaqaana jalaatadii Soomaaliya aan cuni jirnay ee laga sameyn jiray waxyaalaha kala duwan, raqayga, cambaha, caanaha? Yaa xasuus xasuus baan caawa dad badan gelinaya. Aad baan u jeclaan jiray markaan yaraa, aad baan u jeclaan jiray. Ilmaha intana sidoo kale popsicles ay jecel yihiin oo lamid ah inta xagga jalaatadii aan samayn jirnay, jalaato qori dadkii yaqaanay baa yaqaana. Marka caawa waxaan ka sameynayaa jalaatadeena cambe iyo strawberry. Waa wax aad easy ah, waa simple. Laba shay baan ku bilaabaya kaliya, hadhow baan ina tusi karaa si aad fruit badan iskugu dhex dari doontid oo ilmaha kaba soqaad cunuga hadduu picky eater ama picky smoothierka uu yahay, smoothiega uusan cunin, si aad u siri kartid adiga oo isticmaalaya popsicles, because ilmuhu no matter what waxa aad ka samaysid popsicle haddaa samaysid, hedha waa la cunayaa, waa la dirayaa. Marka ilmaha aan isticmaalin smoothiega ayay u fiican tahay. Simplekan baa maanta idinku tusayaa. Marka waxaad u baahan tahay bahalkan, waa mold saal dhahaa, aad buu u jilicsan yahay, loola shaqayn karaa popsicleka iyo waxa waye daboolkiisii oo lagu daboolayo. Marka aad samaysay saas baa loo saaraya oo hadhow cunugu saas buu popsicleka ugu isticmaali karaa. Waa reusable, waa isticmaali kartaa over and over. Wuxuuna ku fiican yahay markaa jalaatada inaad jebisi maahan, jag inta aa ka siinaysa saasaa dhehaysaa, ugu jijilaac saasaan ku jeclahay. Marka labada kuwan ayaan saddex waxaan ka dhigayaa cambe, saddexna waxaan ka dhigayaa strawberry. Ila socda, caano iyo strawberry iyo caano iyo cambe ayaan ka kala sameeyaa. Wax sokora kuma darayo because ilmahayga waxaa kami mid kamid a ayaa sokorta aada u neceb. Wuxuu jecel yahay plain cuntada caadiga insaan looga sameeyo. Haddaa sokor ama yacni honey ama malab wax kale ku daro, wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, "I don't like the sweet." Marka sidaas ayaan uga dhigay inaan fruitka kaliya ka sameeyo. War fruit waxba adoo ku darinba waa la dirayaa, maasha Allah. Waxaa u baahan tahay 3 to 4 hours inay ku jirto freezerka. So marka overnight intaa shiid ilmuhu marka seexda intaa u samaysid ayaa surprise uga dhigi kartaa. Yay! Marka haddii aad videogeena kusoo gaaro, ha hilmaamin marka aad daawatid inaad subscribe, share, like, comment, wax kasta inaad saa noogu sii daysid. Haddaan bilaabanayna, waa soo shiidaya, bahalkan ayaa isticmaalaya. So waa kana cambihii, saddexdaas ayaan ku shubaya, cambe ka dhigayaa, cambaan ka dhigayaa, cambaan ka dhigayaa saddexdaas cambihii waaye. Maasha Allah, waa kusoo baxayaa. Waxa lagu shubay ma yaqaanaan ilmuhu, moogta fruitkii waaye, laakiin iyagu magacaasa u sheegaysid oo ayaka xiisaha waxaa ku qabanaya popsicleskaas, jalaatadaas baa lala wareerayaa, laakiin ma ogo waalidku waxa ay ku qarin karaan. Saddex iyo saddexaasaa isticmaalaya. Marka waa kaasa, bahalka yarka ayaa saas u gelinaysaa, meeshaas yaru qabsaduu leeyahay. Kana waa soo qaadaysaa. Ilmaha so fun waaye. Hadda ilmahayga waa jiifteen, laakiin so fun waaye marka aad la samaynaysid, marka ayaka la samaynaysid is so fun. Marka markasta aad bay u jecel yihiin. Waan la sameeyaa, waan isla sameynaa. Waxa waaye aad bay u jecel yihiin inay sameeyaan oo waalidkooda la sameeyaan. Wakaas marka saas baa ku qaadaysaa, frinjeerkaad gelinaysaa, freezerka. Wuxuu sameynayaa, waxaan u baahan tahay 3 saac ilaa iyo 4 saac isagoo dhegay. Subaxdii baa usoo bixinaysaa surprise. Hadda popsicleskeeni oo jalaata qorigii oo aan freezerka kasoo bixinay, marka laraasiisa say kusoo baxday, sidaana dhahaysaa, bahalka hoosaa kasoo push garayna. Maasha Allah, saasay kusoo baxday. Waa kii oo strawberry waaye. Hoosaa kasoo riixaysaa say kaaga jebnin. Waa kaasa, waxaan qurux ku ah, saasa hoos uga soo riixaysaa mid kasta. Saddexdaas waxay ahayd strawberry, saddexdii cambahana aan aragno. Hoos le saas bahalka wuu jilicsan yahay, hoos le saas uga soo riixaysaa, soo baxaya, kor ayuu usoo baxaya. Ice waxaan ku iri popsicles waa jalaato qori. Waa kaasaa, maasha Allah, ilmuhu ku cunaya. Haddii aad ka heshay, si aa u aragtid kuwo badan oo aan soo samayn doono oo ilmaha u wanaagsanaya qof kasta, please subscribe, Share and like video kasta aan soo gelino.